السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغات. أنا معلم اللغة العربية، اسمي عمر عبد عمر. نأخذ اليوم درسا يتحدث عن الإشارة، الأسماء الإشارة للقريب والبعيد. Halkan waa kuliyadda Kalaam College. Waxaan casharka maanta qaadana wuxuu ku saabsan yahay qaabkee loo tilmaamaa waxa dhow iyo waxa fog ee luqadda Carabiga. Qaabkee u sheegi kartaa bal wixii dhowaa iyo wixii fogaa? Waaye barta waynu wada bilowno. Alishaara waa maxay? Waa tilmaamta. Seen u sheegi karaa wax dhow iyo wax fog? Tusaalaha koowaad aanu galno. Haada waa kan. Nin baad tilmaamaysaa markaas. Markaa nin yaro ku dhow amba ilmo yaro ku dhow baad leedahay haada kani waladun, waa waxa weeyaan waa wiil amba waa inan. Haddaba inankii baa fogaado, halkaashuu istaaga, qof baa u tilmaamaysaa u fogaaday meel xaggaasoo ku muuqato u taagan yahay. Daaka kaasi waladun waa wiil yar. Daaka kaasi waladun waa wiil amba waa inan ayaad oranaysaa. Haddaba waa sax. Haddaba inan baynu tilmaamaynaa, inan imika inoo dhow. Haadihi tani weeyaan tani. Haadihi tani bintun waa inan. Markaa waa inan agtaada taagan oo ku dhow. Haadihi bintun, tani waa inan. Inantii baa fogaato, halkaashii istaagtay. Maxaa see u tilmaamaysaa? Tilka ayaad isticmaalaysaa. Tilka, tilka taasi way fogtay markaas. Bintun waa inan waaye. Qof bay u sheegaysaa, ka horeysa halkan waxa ku yaala, halkan ayay sheegaysaa. Markaa goob aad joogtid ayay sheegaysaa, waa goob. Huna halkani waa goobtan weeyaan, goobtani. Hunaa halkani masjidun waa masaajid. Hunaa masjidun, halkani waa masaajid baa ku tiri. Hunaa masjidun, halkani waa masaajid. Haddaba waxaad tidhahday masaajidku waa halkaas weeyaan. Hunaaka halkaasi masjidun masaajid baa ah. Hunaaka halkaas masjidun masaajid baa ah. Waaye maxaynu intan ka fahnay? Sida lasku barbardhigo shay dhow iyo shay fog. Waaye alqariib walbaciid. Alishaara waa tilmaamta. Haada waa kan oo wixii ku dhow ee nina ayada sheegaysaa. Waxaa odan kartaa oo kale haadaa qalamun, kani waa qalin. Qalinkii baa halkaa shay yaalla oo fogi. Waxaa odanaysaa daaka qalamun, kaasi waa qalin. Waaye haadaa kan, haadaa kani waladun waa ilmo yar. Daaka taasi, daaka kaasi weeyaan. Markaa nin baa la sheegayaa. Daaka kaasi waladun waa inan. Waaye haadihi tani, haadihi tani bintun waa inan. Marka inantu way fogtahay. Haddaba seen u tilmaamaya? Tilka, tilka taasi bintun waa inan. Hunaa halkani, hunaa halkani goobtan aynu joognaa waa goob. Hunaa goobtani masjidun waa masaajid. Hunaa halkani masjidun waa masaajid. Hunaaka halkaas way fogtahay haddaba. Hunaaka halkaas masjidun waa masaajid. Marka alishaara, marka luqadda Carabiga aad wax tilmaamaysid, waan intaa kala fahansantay. Marka nin ku dhow aad sheegaysid amba qof ku dhow raga, maxaad isticmaalaysaa? Haada. Ninku markuu kaa fogyi uu meesha joogo, maxaa sidaa u tilmaamaysaa? Daaka baad oranaysaa, waa ka halkaa jooga. Waayahay. Haadihi sidaad u isticmaalaysaa haddaba? Haadihi waxaad isticmaalaysaa markaad sheegaysid qof gabadhoo ku dhow. Haadihi bintun, haadihi Faatuma, haadihi Khadiija ayaad oranaysaa. Haddaba markii kaa fogaatay gabadhii meel fog joogto, sidaad u tilmaamaysaa? Waxaad oranaysaa daaka bintun, daaka Faatima, daaka Khadiija, daaka Fadxiya, saasaad u sheegaysaa. Hunaa halkani weeyaan. Hunaa beytun, hunaa masjidun, halkan. Marka meel fog ay tahana maxaad oranaysaa? Hunaaka. وصلنا إلى ختام هذا الدرس. أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. أنا معلم اللغة العربية، نأخذ فصولا جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت، وشاركونا آراءكم في التعليقات في أسفل هذا الفيديو.